Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maalinka maanta 20-ka bishan May 2026-ka, Madaxweyne Donald Trump farxad iyo reereen cirkaasuu galay. Yaa ma aha arrimaha siyaasadda dibadda iyo dhaqaalaha iyo waxyaala kale ee, laakiin nin laf dhuungasha ku noqday oo dhibay oo wuxuu doona samayn jiray, islamarkaana ka tirsanaa isla xisbigiisaas Republicanka, Jamhuuriga, ayuu maanta ka takhallusay. Rag fara badan xisbi ku jira oo challenge la samayn jira waa jira, laakiin ninkan waa ninka ugu cadcaddaa, ugu dhib badnaa, ugu mayal adkaa. Yani yaa dhabar adayga ninkan iyo rafaadka iyo fadeexaddii wejigabaxa ugu riday Donald Trump waxay noqotay haddii maalinka maanta laga guulaysan lahaa Donald Trump, in khalaas xisbiga fariisu ka bixi lahaa. Xisbiga Jamhuuriga 10-ka sana lasoo dhaafay ku amartaagleynayay. War ninkan waa ninka dhahan Thomas Massie oo laga soo doorto Kentucky Congress. Ninka congressmanka ahaa, bal waxaan ka sheekeyn doonaa waxyaalaha isaga Donald Trump ay aad ugu kala fogaadeen, ay isku qabteen, rafaad iyo waxyaalaha keenay in laga guuleysto oo maaragtay dowladda Israel maanta ixtifaale u tahay mogta iyo ururkii AIPAC ee u olan jiray maaragtay dowladda Israel. Akhyaar, intaa ku horeysa videoga la wadaaga asxaabtaada, share ku dhufo, maaragtay nagu soo birta cusub tahay subscribe ku dhufo, like ka iloobina, wixii tale tusaalaha hoos inoogu qor. War akhyaaray, meel walbaba dad baa siraac ku jira. Xisbigii Jamhuuriga cid walba waxay dhaheen haddii maalinka maanta Donald Trump ninkan ay ishayaan uu haddana dib dambe u soo baxo oo uu soo noqdo oo musharax u noqdo, khalaas, waa ka dhammaatay. Niman fara badan oo mucaarad ku ah oo laakiin hadda gabanaya oo nin walba iska dhigaya inuu yahay loyal, nimankaas xargaha goosan doono, khalaas, fariis ka bixi doonaa. Gabagabadii gunaanadkiiba noqonaysaa maaragtay yaa bilowgii dhammaadkii Donald Trump, yacni ku amartaaglayntiisa xisbigan maaragtay Jamhuuriga muddo iskiisa hadda ku haysto xuurtada. Marka waa kan maanta maxaa lagu kala baxay talow? Maxaa looga guulaystay, looga qaalib noqday ninkaas yaa Thomas? Waxaa la yidhi waa tanaa markuu ciwaanka BBC waxay qortay "Trump backed challenger defeats Republican rebel", ma ogtahay, Massie in primary. Hadda u fiirsada, doorashadan waa primaryga, waa isreebkii xisbiga Jamhuuriga gudihiisa. Adigoo mataqaanaa Congress u ahaa oo 40-tii sano hore meesha fadhiyey ayaa haddana waxaa lagaga baahan yahay xisbi gudihiisa haddana inaad mar labaad dhexdiisa niman kaloo doonaya jagadaada ay kula sameeyaan challenge. Marka dadka qaalib noqoto kabacdi adiga musharaxa November u noqonaya xisbiga. Marka tii horeba intaan la gaarin November ayaa tan reebka ayaa ninkan lagu reebay xisbiga dhexdiisa. Waa kan maandhowd hadlayay Thomas Massie oo lahaa kuwan Yuhuudda u ololeeya, maxarta Israa'iil u ololeeya, AIPAC, lacag qeyra caadi ayay miiska soo duldhigeen. Weligeed si meesha ku qoranba, weligeed yacni lacag intan leeg oo lagu galay primarygaas maba jirta kuley taariikhda historyga. Yacni xisb ururkaas Yuhuudda iyo rag fara badan oo bilyaneera oo maarata Yuhuudda iyo Israa'iil oo ololeeya ya iyo Madaxweyne Donald Trump iyo ururo qaar fara badan oo far Republicanka far right-ka ah, waxyaalo badan baas urursaday ninkan xulaafka. Marka waa kale waxaa muxuu ahaa ninkan? Waxaa Congressman Thomas Massie wuxuu ahaa one of the most vocal Republican critique of the Donald Trump. Waa ragga yani dhuunta u galay ee meel uu ka mari waayey, yani qorshayaashiisa waxyaalo badan watay maaragtay hor istaagay. Has lost his fight for re-election of the challenger mogta endorsed by the president, ninkan ay dhahaan Ed Gallrein. Ed Gallrein ninkan ka badiyay hadda isaga ee musharaxa xisbiga Republicanka ah gobolkaas maaragtay Kentucky ee maaragtay qaybta maxay dhahaan District 4 maxay dhahaan. War ninkaas wuxuu ahaan jiray nin ciidamada ah badda ka tirsanaan jiray, weliba ciidamada badda, weli kuwa khaaso elite oo si qaar caadi loo tababaro, baarashuuda kusoo booda cirka, dhulka iyo biyaha iyo meel walba iyo bariga, meel walba ka dagaalamaya oo special ama howlgallada khaaska loo diro. Marka ninkan waxyaalaha dadka kusoo jiitay waxaasaa ka mid ah. Maraykanka waxay jecel yihiin nimanka ciidamada soo ahaan jira, wadankooda usoo halgamay maaragtay. Weliba xisbiga Republicanka aad bay xagga ciidamada maaragtay ugu dhow yihiin mogtahay. Marka madaxweynaha ayaa endorsement ku sameeyey. Wadiga ogaa wiigi lasoo dhaafnaan tweet uu dadka gobolkaasi kula hadlaya Kentucky uu leeyahay: "War ninkaa doorta, ninkaa nin dhaanta, nin dhaama male, waa nin maxaya, waa nin ciidamada usoo dadaali jira, waa nin wadanka usoo dadaalay, waa nin sidan, waa sidan." Waa Xagga kalena wuxuu caayay ninkan maarata iska soo horjeedaan is hayeen, mogtahay, Massie uu caayay, uu lahaa xisbigu kala qaybiyey, dadkiibu kala diray, waxyaalihii aan wadano, qorshooyinkii oo dhan ba hor istaagay, waa sida nalama shaqeyn. Bal ka warrama qolooyinkii AIPAC iyo bilyaneeradii iyo balaayadii o dhan lacag bixinaya, habeen maalin xayeysiin adig lagugu caayayo, ninka kale lagu ammaanayo, ma fahanta? Madaxweynihiyo tweet saa diray, habeen maa saa usoo diray ya. Marka waa kana the contest, the most expensive primary in the history, saan iisoo sheegay, of the House Representatives. Yani Congresska tan oo kale kama dhicinba, 32 milyan in reebki lagu kala baxo had been widely seen as the key test of the President Trump's decade-long grip on the Republican Party. Arrintan imtixaan waxay ku ahayd Donald Trump oo la fiirinaya xisbigii gacantiisii buu ka baxay in kale. Ya hadduu maalinka maanta ninkaas is hayaan ee isaga challengerka ee kasoo horjeeda ee maaragtay uu arko cadow uu soo noqon lahaa, khalaas, Donald Trump baa ku dayn lahaa lagu xisbi gudihiisa, mogta cid dhegeysan lahayd male. Marka waa kana waxaa la yidhi Trump repeatedly called for voters to back the Garland over the mogta incumbent Massie. Yani ku celcelinayay Donald Trump intaas, war ninkaa taageera, war ninkaa taageera, ninkaas maxay ahaan jiray hebel Garland, ninkaa taageera. White House ku casuumay maxay, xataa wasiirkiisa difaaca ayuu u diray isbuucii hore meesha Kentucky oo sameynayay, muxuu ahaa, campaign uu sameynayay isaga, olole uu sameynayay, mogta wasiirka difaaca oo ninkan Donald Trump uu tamaad campaign u sameynayay. Yani waa la isugu tegey. Waxaa hadaba maaragtay uu aad uga saxnaaqa Donald Trump ee ninkan ku kala go-aan ee cadow u arkay waxaa ka mid ah budgetkii sanadkii lasoo dhaafay, miisaaniyaddii uu meesha rabeen in ansixiyaan Congresska ayuu ninkan ka soo horjeestay. Wixii uu lahaa Big Beautiful ma wuxuu yidhi ninkan maxaad uga soo horjeestaa layidhi. Waxaan uga soo horjeestay yidhi, wuxuu yidhi waa deyn fara badan oo dadka Maraykanka marka loo saaray. Waxyaala xisbiga maaragtay nimankan jamhuuriyiintana aad uga soo horjeedaan waa deyn badan, deyntu sii badata. Weliba budgetkaas wuxuu u dareynayey oo dan ugu jiray dadka lacagta leh, laakiin dadka danyartaa waxaa laga jaray mogta health careki, caafimaadkii, waxyaalo dhan ba laga jaray ya. Markaasaa nimankana canshuurta baa laga jaray, maxaa bilyaneerada canshuurta badnaa la saari lahaa mogta. Yani iyagu u dareynayay biilkaas mogta, ayuu budgetkaas iyagu u dareynayay dantooda. Taas uu kasoo horjeetay, waa veto saaray, dad ka hor yimid buu ahaa. Aqalka waa la pass gareeyey, laakiin isagoo dad kasoo horjeeda u ahaa. Isagoo sidoo kale wuxuu kasoo horjeeday, mogtahay, waad la socotaan doomihii madaxweynaha Donald Trump uu amray ciidamadiisa maarata in ay weeraraan oo burburiyaan doomaha Caribbean ka imanaya, uu lahaa waxay wadaan drugs ba Maraykanka soo geliyaan oo campaign. Markuu Venezuela u socday wuxuu ku gabanayay ninkan waa kasoo horjeestay. Wuxuu yidhi waxaas waa illegal inaad dooma iska weerarto oo maarata aad duqayso adiguna amar naga haysan. Dadkii veto saare uu ahaa mogta. Xagga kale mogtahay wuxuu kasoo horjeestay dagaalkan Iiraan ayuu kasoo horjeestay, uu lahaa qarash badan iyo dagaal loo baahnayn iyo wax. Laakiin ta ugu dambaysa ayaa ugu adag oo ah inuu ka mid ahaa koox Republican oo isagu ku jiro inay taageereen xisbiga Dimuqraadi ku taageereen in faylashii maarata Epstein fileska in banaanka la keeno. Marka waaxda mataqaanaa cadaaladda ee maarata Maraykanka ku qasbeen in banaanka la keeno, waa sababtay banaanka faylash u yimid. Faylashaasna waxaa fadeexad weyn kala kulmaya madaxweyne Donald Trump. Marka waxyaalahaas oo isbiirsaday ayaa ugu cad maalinka maanta maarata ninkan in loo arko cadow uu Donald Trump u arko, dowladda Israa'iil u aragto. Dowladda Israa'iil ma rabin Epstein fileska in banaanka la keeno, ila Epstein files waxaa ku qaraabta dowladda Israa'iil ku qaraabta. Dagaalka Iiraanna mogta dowladda Israa'iil way rabtaa, isagoo kasoo horjeedaa AIPAC uu kasoo horjeedaa. Ninkan AIPAC buu maro fara badan biiray ururkan maarata AIPAC ee dhahaan ee danaha Israa'iil ka shaqeeya, Maraykan ka shaqeyn. Waxa weeyaan waa kheyr sharci in wadankii ka dhex shaqeeyaan oo lacag bixiyaan oo siiyaan dadka Israa'iil taageera, dadka soo horjeedana maarata ay ka hor yimaadaan. Waxyaalahaas oo is urursaday ayaa looga soo horjeeda. Laakiin maxaa lagu kala guulaystay haddana? Saasay tahay, 45% waa helay, ka kalena wuxuu helay 54% iyo xoogaa ma aqaan. Yani waxa u dhexeeyey waa 10 meelaha percentage ama less ama nine iyo xoogaa ma aqaan ya. Isagoo laisugu tegay, saan soo sheegay, AIPAC isugu bilyaneerada isugu tegeen Donald Trump, yani campaign weyn lagu qaaday mogtahay oo xisbigu kasoo horjeestay isaga. Marka Trump waad yaabaysaa caawada guushaas, many of the president's biggest don. Marka akhyaar intaasaan ku keenayaa. Ninkaasi meeshuu ka baxay, rag kaloo fara badan baa la filaya iyagana maarata oo laakiin aan ninkan oo kale la mid ahayn oo laakiin xoogaa mucaarad ku ahaa ya.
Oo Texas gobollo badan laga soo kala doordoorto, iyagana inuu dabagalo oo meesha ka wada saaro intaana doorashada weyn isla gaarin. Laakiin Thomas ninkan tolow isagoo oo independent ah, madax bannaan, tolow ma la tartami doonaa ninkan? Hadduu xataa la tartamo xisbiga yani Conservativeka, maxaan ilahaa, kuwan Republicanka inuu kala jebiyo oo mid Dimuqraadi ka soo baxo, taas xataa guul ba u tahay. Laakiin wuxuu ka baqayaa hadduu taas sameey malaa inay uga dhammaato xisbiga Republicanka mustaqbalka. Allahu yaclam. Adig maxay kula tahay? Bal hoos noogu qor. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum.